الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Walaqad xaqiiqe ee nasarakum Allaahu, Ilaahay wuu idin hiiliyey haddaad tihiin mu'miniintii, bibadrin, dagaalkii Beder oo dagaalka Uxud ka horreeyey, Ilaahay wuu idin hiiliyey. Wa antum idinka oo adillatun kugu dullaysin ah oo waad yareydeen tirada. Fattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada oo sugnaansho aad sugnaataan oonood cararin gaalada aanad ka cararin, Ilaahay uga cabsada. Lacallakum kolkaa waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad shukridaan nicmadii Ilaahay idin siiyey aad ku shukridaan. Nicmada Ilaahay idin siiyey oo islaamkan ah iyo nasrigii hore la idin siiyey ah inaad ku shukridaan waxay ku suuroobaysaa inaad cabsida Ilaahay aad idinka helo. Cabsida Ilaahay baa lagu gaaraya. Id waqtigiiba Ilaahay idin hiiliyey waa Beder had fiiri. Taquulu aad odhanaysid Nabi Maxamedow lilmu'miniina mu'miniinta aad ku odhanaysid alan yakfiyakum miyuusan idin kaafinaynin an yumiddakum inuu idin kordhiyo rabbukum Rabbigiin inuu idin kordhiyo bihalaathati aalaafin 3000 inuu idinku kordhiyo oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah inuu idinku kordhiyo, kuwaasoo munzaliina xaalihii malaa'igta kuwii lasoo dejiyey oo xagga cirka laga soo dejiyey aada odhanaysid. Oo kolkaa arrintan waxay ku socotaa yacni weli Beder baan ku dhex jirnaa. Beder baa arrintaas dhacday, markaasuu Ilaahay u hiiliyey. Macnaha waxaa laga fahmayaa sidaas oo kale inuu Ilaahay haddana hadday yar yihiin inuu Ilaahay haddana u keeni karo madad. Id waqti buu Ilaahay idin hiiliyey, nasaraada ku tacalluji. Taquulu aad odhanaysid Nabi Maxamedow lilmu'miniina mu'miniinta aad ku odhanaysid alan yakfiyakum rab miyuuna idin kaafinayn an yumidakum inuu idin kordhiyo rabbukum rabbigeena bihalaathati aalaafin 3000 inuu idinku kordhiyo oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid munzaliina xaaliyihiin ama 3000 oo munzaliina lasoo dejiyey. Balaa waa idin kaafinaya, imdaadkaas wuu idin kaafinaya, kaafin la'aan askaba dhaaf waa idin kaafinaya. In tasbiruu haddii aad samirtaan oo sugnaataan ood cararin oo watattaquu aad Ilaahay ka cabsataan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aada la jirtaan dagaalka aada la gashaan oo waya'tuukum idin yimaadaan, waya'tuu ay yimaadaan kufaartaas kum idinku idin yimaadaan min fawrihim durbadoodan, yacni degdegoodan haadaa kan kada idin yimaadaan durbadoodan hadda, yacni hadda waqtigoodan degdegoodan hadda ay idin yimaadaan. Yumdidkum wuxuu idinku kordhinaya rabbukum rabbigeena bikhamsati aalaafin 5000 yuu idinku kordhinaya oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah, 5000 oo musawimiina calaameeyey naftooday calaameeyeen, firdahay ku dagaalamayaan bay calaameeyeen, way calaameeyeen. Waxyaalaha calaamadooda waxaa ka mid ahaa inay cimaamad midabkeeda jaallo yahay ay duubnaayeen oo faraqna ay leedahay, faraqan xagga garabka ka laalaadiyey, xagga dambe ma xagga garabka ka laalaadiyey. Calaamadaas oo kale calaamadaas waxaa lahaa Sayidina Zubayr bin Alcawaam maalintii Beder, calaamadaas oo kale oo lahaa, calaamadaasay ku yimaadeen iyaguna calaamadaas. Musawimiina xaalihin kuwii calaameeyey fardahoodana calaameeyey. Calaameyntaas iyaguna way calaameeyeen, way iscalaam naftooday calaameeyeen, fardahoodana way calaameeyeen. Ama musawamiina xaalihin kuwii la calaameeyey iyaguna waa la calaameeyey, calaamada hadda aan sheegnay lagu calaameeyey, fardahooduna waa la calaameeyey. Kolka waxaa weeye waxaa loogu ballan qaaday kolkii u horreysay 3000. Kolkaasaa la yidhi hadda hadday idin yimaadaan oo idinkuna aad sugnaataan Ilaahay ka cabsataan, saddexdii kun waa laga kordhinayaa, 5000 baa la gaarsiinaya. Kolka intaasa dagaalka kula jirtay. Wamaa jacala ma usan yeelin hu ay daalika alimdaada imdaadkaas ma usan yeelin Allahu Ilaahay ilaa bushraa bishaarayn maayo lakum idinku la idin bishaarayn maayo iyo walitadma'ina inay xasisho quluubukum quluubtiin inay xasisho maayo, si kale maaha. Waxaa la idin sheegay Ilaahay, waxa Ilaahay noo sheego Ilaahay malaa'igtaas la idinku kordhiyey, kordhintaa la kordhinayaay ulijeedada laga lahaa waxaa weeye inaa idinku guul ku bishaaraysataan, inay quluubtiina xasisho aynan cabsanin ee dagaalka ay niyo u hayso, taasaa laga rabay. Laakiin ulijeedada ma aha dadka malaa'igta la idinku kordhiyey inay iyada lib keeni karto. Libta idinka iyo malaa'ig midna ma keeni karto, Ilaahay baa keeni kara wey, Ilaahay baa keeni kara. Laakiin markii la idin yidhaha malaa'igta idinla dagaalamayso idinla jirta, 5,000 baa idinla jirta malag ee marka la yidhaahdo waad bishaaraysanaysaan, waad farxaysaan. Tan kale qalbigiina wuu xasilayaa, wuu degayaa, dagaalka niyaad u haynaysaan. Taas baa ulajeedada ay tahay. Maaha inay lib keenaan miya? Lib idinku iyo malaa'ig midna ma keeni karo. Walow iyada hadda malaa'igtaas ay ku jiraan qaarkood, hal nin baa, hal malag baa adduunyada rogi kara, meesha idin fujin kara xoog haddii la fiiriyo. Isla markaa libta Ilaahay baa iskale. Wamaa jacalahu, kama oosan yeelin hu ayil imdaada, imdaadkaas Allahu Ilaahay, ilaa bushraa, bishaarayn maayo, lakum idinku la idiin bishaaraynayo, iyo walitadma'ina inay xasisho quluubukum, quluubtiin inay xasisho. Waman nasru, nasri ma ahaanin ilaa min cindi illahi, Ilahay agtiisa mooyaane. Walitadma'ina inay xasisho quluubukum, quluubtiin inay xasisho, bihi bidaalika alimdaadi ay ku xasisho. Waman nasru, guul ma ahaanin ilaa min cindi illahi, Ilahay agtiisa maaha. Ilaahay agtiisa iyuu libta ka timaadaa. Ilaahay baa guusha keena. Ilaahay alcasiizi ciziga lahaa, alxakiimi xikmada saaxiibka ahaa. Liyaqdaca, muxuu Ilaahay idinku hiiliyey? Xagga horeba ku tacalluji. Walaqad nasarakum allaahu. Weli Beder baan ku jirnaa. Bederta sheekadeeda iminka inaan laga sheekeeyo ulajeedada ma aha. Waxa weeye duulaankan Uxud hadda ay galeen, Uxud duulaankii sanadkii saddexaad buu ahaa, Bederna sanadkii labaad buu dhacay. Kolka duulaankan Uxud ay galeen iyaa la leeyahay Ilaahay ka cabsada, bal waxaad fiirisaan Beder dagaalkii idinka horreeyey aad gashaan, gaalada la gashaan oo Beder ahaa, Ilaahay wuxuu idiin sameeyey bal fiiriyaa layidhi. Ilaahaygaas baa idinla jira, kolka ka cabsada oo ha fuliyoobina ayaa la leeyahay. Muxuu Ilaahay idinku heliyey Beder maalinteeda? Liyaqtaca inuu gooyo darteed, darafan cirif inuu gooyo darteed, oo min aladiina kafaruu, kuwii kufriyey ka mid ah. Kuwii kufriyey inuu cirif gooyo, in la dhanjafo. 70 waa odayaashii waaweyn ana waa laga dilay, 70 waa laga soo qabtay. Kolkaa kaafiriintii soo lama cirif goynin, cirif baa la gooyey, waa la naafeeyey, waa la naafeeyey. Wuxuu Ilaahay idin lib siiyey liyaqtaca Ilaahay inuu gooyo darteed, darafan cirif inuu gooyo, oo min aladiina kafaruu, kuwii kufriyey ka mid ah, oo 70-na waa lasoo qabtay, 70 waa la dilay. Oo amase yakbitahum inuu hoojiyo oo dulleeyo darteed. Kuwii kale soo harayna dulli iyo hoog baa ku dhacay, dulli iyo hoog ayaa ku dhacay. Oo kolkii Ilaahay hoojiyo oo duleeyo, fayanqalibuu ay guddoomaan ee meesha Makiya ay u guddoomaan, khaa'ibiina iyagoo hongoobay ay guddoomaan. Way soo duuleen, Beder bay nabiga kula kulmeen asxaabtii alaasha inay dagaalamaan darteed. Cirif baa laga gooyey weyn 114 ah. Intii kalena way noqdeen iyagoo hongoobay oo dullaysan iyay noqdeen intii kale nabad. Sidaa daraaddeed baa libta laidin siiyey. Kolka Ilaahayga sidaa idiin sameeyey, Ilaahaygaas ka cabsada oo ha fuliyoobina maanta ood Uxud dagaalkiisa aad ku jirto. Laysa laka min alamri shay-un. Aayaddan waxay ka hadlaysaa dagaalka Uxud. Waxay ahayd mu'miniinta jabtay kolkii u horreysa. Kolkii u horreysa gaalada la jibiyey, laakiin dagaalka gebagabadiisii wuxuu ku dhammaaday inay mu'miniinta la jibiyey, mu'miniinta la jibiyey. Markii dhibaato badan baa dhacday, mu'miniinta jabka ku dhacayna sababtu waxay ahayd iyagaa isu lahaa, iyagaa isjibiyey, ma ahayn si kale uma jabin. Kuwa nabigeena uu yidhi oo kuwa leebka ganaya uu yidhi meeshaas jooga, xagga dambe naga ilaaliya, fardowleyda iyo waxyaalaha soo socda ee noogu soo socday naga celiy, anoo dagaalkan ku jirayna idinku halkaan ha ka bixin, haddaan lib helnana ha ka bixin, haddaan nala soo jibiyin ha ka bixin, halkiina joogu yidhi oo xagga dambe naga ilaaliya. Kuwii baa waxay arkeen mu'miniintii oo gaalada intay jibisay ee ma arkaysa ay daba daba ordahay. Kolkaasay yidhaahdeen war meesha maxaan ka samaynayna anagana maan tagno, xoolihii bal kala boobayaa, xoolihii gaalada. Kolkaasay meeshii banneeyeen. Kuwa gaalaana meeshay ku gaarayeen. Markay arkeen meeshii oo bannaanaatay bay fardowley ku qaadeen xagga dambe. Kolkaasa mu'miniintii ku dhex dhaceen. Mu'miniintii baa ishaysan weyday, meeshay u jeedaan ee meelay kusii jeedaan ba kala garan waayo, khalkhal baa ku dhacay. Kolkaasaa la kala cararay, saasay ku jabeen. Kolkaasaa nabigeen dhibaato badan baa loo geystay. Markaas dhibaato badan baa loo geystay, ilig baa laga jebiyey, baashii lagu dagaalamaya birta ee madaxa ku jirtay ee way gashay, jirkiisay gashay. Waxa weeye daqar baa ku dhacay, god meesha loo qoray buu ku dhacay. Adugu lix dhaawac baa gaaray nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalintaas.
Dadkiina waa ka kala yaacay ilaa in yar maahay. Kolkaasuu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, sidee bay yacni kolka nabigeena kolka waa niyo xumaaday, markaa niyada xoogaa waxbaa galay. Kolkaasuu yidhi, sidee bay u najaxaysaa ummadda nabigeeda saa u galayso? Ma arkaysa xeer ilaa wuxuu ku sigtay inuu hataa habaaro. Qaarkood waxay yidhahan riwaayadka qaarkood waaba habaaray oo Abaa Sufyaan iyo wixii wuu habaaray. Kolkaasuu Ilaahay aayaddan soo dejiyey oo leeyahay: laysa kuuma sugnaanin laka, adugu kuuma sugnaanin Maxamedow, min alamri arrinka xaggiisa shay-un shayna kaagama sugnaanin. Arrinkaa dhacaya wax alle waxaad ku lug leedahay ma aha, shaqadaada ma aha. Oo amase yatuuba inuu tooba aqbalo calayhim kuwa kaafiriinta ah waxaa sameynaya Ilaahay inuu ku tooba aqbalo oo berri islaamka Ilaahay waafajiyahay, shayna kaagama sugnaanin toobadaas xaggeeda oo aqbalkeeda iyo radigeeda shaqo kuma lihid. Oo yucadibahum ama Ilaahay inuu cadaabo kuwa kufaarta ah waxay sameeyeen oo ku cadaabo, cadaabkaas waxba shayna kaagama sugnaanin oo ah inaad hirgelisid ama aad radisid ah, waxba kuma lihid. Ilaahay baa ku shaqalay. Wixii dhacay way dhaceen, arrinka waxba kuma lihid wey. Adiga wixii lagu faray unbaad ka soo baxaysaa, wixii jidkaaga ka soo baxaysa, laakiin siday wax u dhacayaan shaqadaada ma aha. Kuwa adigu aad ka xumaato iminka aad damacsantahay inaad habaartid ama sida aad ugu xun tahay, Ilaahay hadduu ku tooba aqbalayaa isagaa shaqo ku leh. Adigu toobadaas ay keena tooba keenkaas raddigiisa ama ma ahe waa aqbaladii shaqadaada ma aha. In laga abaalmariyo oo laga abaalmariyana abaalmarintaasi in adigu hirgelisid ama ma ahee aad diidid shaqadaada ma aha, midna shaqadaada ma aha. Waxa weeye shaqadaada waxa weeye wixii lagu faray inaad ka soo baxday. Kolka walidaalika macnaha waxaa leeyahay waxaan dhaceen way dhaceen, ma arkaysaa, shaqadaada ma aha waxyaalahan kale dadka ku dhacay, Ilaahay ba tasarruf kale, adigu ma lihid, sidaas ku samar. Nabiga saasaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo yucadibahum ama Ilaahay inuu cadaabo, ma arkaysaa, shayna kuma lihid wey. Maxaa yeelay uu cadaabaya Ilaahay, fa innahum iyagu daalimuuna daalimiin wey. Sidaa daraaddeed inuu cadaabana shaqo kuma lihid. Walilaahi Ilaahay yaa u sugnaaday maa shay fi samaawaati samadaha ku sugan wamaa shay fi lardi ardada ku sugan, Ilaahay baa iska leh. Qof kale oo tasarufkaa wax ku leh ma jirto. Kulli makhluuqaadka tasarufkooda iyo waxa dhacayay Ilaahay baa iska leh. Qof wax shaqo ku leh adig iyo qeyr midna ma jirto. Yakfiru Ilaahay wuu dhaafa liman yashaau qofka doono waa u dhaafa, isla intuu islaamku waafajiyo oo toobadu waafajiyo Ilahay u dembi dhaafa. Wayucadibu man yashaau koo doonana wuu cadaabayo. Intuu maanta ma arkaysa haddii Islaam hadduu gaalnimo ku dhinto gaalnimo ku dhimanaya, macaasidaas iyo kufrigaas ku dhimanaya. Wallaahu Ilaahay kafuurun ku dhaafid badan, raxiimun oo naxariista. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyo, laa ta'kuluu ha cunin arribaa ribad ha cunin adcaafan laablaabyaal xaale ay tahay, laablaabyaalkaasoo mudaacafatan la laablaabay ha cunin. Ribadu way laablaabantaa, ribadu weliba layidhi riba nasii'a way laablaabantaa. Nin baa deen siisay, kolkii aad siinaysay waxaad tiri 50% iigu dar, sanad iska hayso. Sanadkii markii la gaaray iyo bixin kari waayo, kolkaas yuu ku leeyahay muddadii ii dheeray waan kuugu dara, haye waa kuugu daray. Haddana wuu bixin kari waayo, haddana waa kuugu daraya. Wahaakadaa in alle intay muddadii la kordhinayaba ribadii way kordhaysaa, dulfuulkii waa kordhaya, ra'sumaalkiina ma baaba'ayo, ra'sumaalkii weligii ma baaba'ayo, dulfuul dulsaarkiina weligii waa soconaya. Kolka waxay noqonaysaa laablaab, laablaab bay noqonaysaa, laablaab bay noqonaysaa. Kolka ribada dabeecaddaas saas ah, ribada xawnina la yidhi saas oo kale ah. Wattaqu llaha Ilaahay ka cabsada, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibantaan. Anagoo duulaankii ku jirna Uxud yaa ribada la nahyaya, maxaa loo dhex keenay ribada? Ilaan duulaankii Uxud baan ku jirnaayo, ribada maxaa meesha keenay? Waxa keenay siyaalo badan baa keenaysa haddii la fiiriyo. Waxa weeye ribadan aslanbaba oo lagu mucaamaloonayo jabka la jabee mu'miniinta ay jabayaan iyo khalkhalka dadka ku dhacay iyo igu weynta xaaraan wey, Ilaahay ka cadhooday. Kolka ma fiicna in layska ilaaliyo wey. Haddii aad rabtid inuu Ilaahay kuu hiiliyo oo jidkaa toosana ku dagaalamaysa inaad libshadaas haddaad rabtid, maalka ribada iska ilaali. Tan kale waxyaalaha keenaya waxaa weeye duulaankan wuxuu u baahan yahay maal, maal in la bixiyo u baahan yahay. Kolka mu'miniinta haddii maal ay u baahan yihiin, waxaa suura inay is yidhaahdaan maal uruurso, ayna u fiirinin xaaraan iyo xalaal, saad maal ku heli lahayd aad ku dagaal gashay. Oo kolkaa ribadii yaa ugu sahlan, oo ribadiiba kolkaa ugu sahlan ay ku isticmaal ay ku mucaamaloodaan calaashaan inay maal badan helaan darteed.
Taasna lama rabo. Maalka aad bixinaysa waa inuu xalaal yahay. Shilinka xalaalkeed ku dagaalgalaysid yaa ka khayr badan libta ka khayr badan adiga oo hela boqolaal kun oo xaaraan ah, faa'iido ma laha. Waa la jarrabay, waa la jarrabay. Mu'miniinta kuma lib helaan. Mu'miniinta waxay ku lib helaan wax Ilaahay raalli ka yahay. Mu'miniinta dagaalkooda iyo dagaalka kale gaalada isku mid maaha. Mu'miniinta dagaalkoodu waxa weeye waa dagaal Ilaahay dartiisa loo dagaalgalay. Kolka Ilaahay dartiisa haddaad u dagaalgalaysid, Ilaahay wuxuu raalli ka yahay haddaad ku socotid, tiradaada ha yaraato, hubkaaga ha yaraato, Ilaahay baa kula jira. Taas wey. Ama haddii kale miya oo adigu aad leedahay Ilaahay dartii baan u dagaalamaya Islaam, oo jidkii islaamkaan aanad haynin, Ilaahay inuu lib ku siiyo ballantii oo kuu qaaday Ilaahay kuma jiro. Waxaad la mid tahay dadkaa kale dagaalamaya umaad la mid tahay, maadaama jidkiisa aad leedahay waan ku dagaalamaya, laakiin jidkiisii aanad haynin, adiga iyo kuwaa kale dagaalamaya isku mid baa tihi. Adigu haddaad rabtidna hel libti ama isaga ha kaa helo, laakiin Ilaahay guul oo ku siinayo ma jirto. Ilaahay guusha oo ku ballan qaaday waxa weeye waxay doonto awooddaada ha ahaato, waxay doonto tiradaada ha ahaato, waxa weeye isaga jidkiisa ku soco. Waa sidii mu'miniinta hore ay ku najaxeen bay ahayd. Wattaquu, ka cabsada, annaara naarti, allatii naarti ucidad la diyaariyey lilkaafiriina, kaafiriinta loo diyaariyey. Waa aayad hanjabaadeeda ay aada u weyn tahay wey. Mu'miniintii baa la leeyahay naarta kaafiriinta loo diyaariyey ka cabsada, iska jira. Mu'miniintii baa la leeyahay iska jira naarta kaafiriinta loo diyaariyey. Yacni waxaad fahmaysaa mu'miniinta inay halis u yihiin naartii kaafiriinta loogu talagalay inay galaan, inay halis u yihiin yaad meesha ka fahmaysaa. Kolka iska jiraa la yidhi, wixii Ilaahay raabay ka joogsada, xaaraanta ka fogaada, ribada ka fogaada. Wa atiicu Allaha waarasuula, Ilahay rasuulkiisa ateeca, lacallakum kolkaa waxaad mudan tihiin turxamuuna in la idin naxariistay. Wasaaricuu, degdega, ilaa makfiratin, dembidhaaf u degdega, oo min rabbikum xagga rabbigiina ah, iyo wa jannatin, wa ilaa jannatin, janno u degdega, jannadaasoo carduhaa ballarkeeda alsamaawaatu waalardu, toddobada sama iyo ardada oo la isku daba qabtay ah. Yacni jannadaas ballarkeedu dhirirkeeda ma aha, ballar iyo dhirir, ballarkaa gaaban, ballarka keliya wuxuu la egyahay toddobada sama iyo ardada oo la isku daba qabtay iyadoo jannada ballarkeeda la egyahay. Hadduu ballarkeeda intaa la egyahay, maxaad u malayn dhirirkeedana? Jannada saas oo kale ah u degdegaa leh. Uciddat, waa la diyaariyey jannada caynkaas ah, lilmuttaqiina, muttaqiinta loo diyaariyey. Alladiina muttaqiintii, muttaqiinta fiiri waa la sheegaya, waa kuwii alladiina kuwii wey yunfiquuna bixiya fi saraa'i, xaaladda farxadda leh ee maanta ma arkaysa ee fudud ee farxadda leh ay wanaagsan yihiin oo maal ay leeyihiin wax bixiya, wadaraa'i, xaaladda dhibaatada lehna wax bixiya. Haddii xaalad dhibaataysan ay ku jiraanna waxbay bixiyaan, haddii xaalo wanaagsan oo farxad leho oo barwaaqo ay ku jiraanna labadu waxbay bixiyaan. Kuwaas wey. Walkaadimiina, kuwa caburiye wey, alghayda, ciilka caburiye. Ciil hadduu qabto ciilka waa isku caburiyaanoo waa isku ceshaan, ma ciil baxaan. Ciil buu nin kugu dilay, waa lagu gardaraystay, saasa lagugu sameeyey, ciilkaas waad aarsan kartaa, waad ciil bixi kartaa, laakiin isku caburiyo liq oo jooji oo waxaad fiirisaa adigu imsaa jeeraad Ilaahay ku gafta oo kaa aarsan karaa wax badan. Ha adigana waad aarsan kartaa, laakiin liq buu ku leeyahay. Kuwaas wey muttaqiinta. Waalkaadimiina, kuwa caburiyo, alghayda, ciilka caburiyo oo dib iskugu cesha. Waalcaafiina, kuwa cafiya, annaasa, dadka cafiya, oo haddii waxyeelo loo gaarsiiyo aanan la bixina iska cafiyo, kuwaas wey. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina, kuwa cafiya, can innaasi, dadka cafiya. Wallaahu Ilaahay yuxibu, kii jecel wey, almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiya. Ilaahay wuu jecel yahay oo sida sharci waafaqsan ku wanaajiya. Waaladiina kuwii wey muttaqiintii, idaa facaluu, haddii ay falaan, faaxishatan, xaalo fool xun haddii ay falaan, zine iyo waxyaalo saas oo kale hadday sameeyaan, oo amase dalamuu anfusahum, naftooda dulmiyo. Faaxisho ma sameyn, laakiin waxyaalo naftooda ay ku dulmiyaan bay sameeyeen, dunuubtii yaryarayd iyo gifuf saas oo kale ay sameeyeen. Kuwa markay saas oo kale sameeyaan, dakaru llaha, Ilaahay xusa, Ilaahay xasuusta, oo fastakfaruu, dembidhaaf weydiista, lidunuubihim, fastakfaruu, dhaafid weydiista, lidunuubihim, dunuubtooda in la dhaafo Ilaahay weydiista. Kuwaas weeye. Macnaha waxa weeye had xumaan baa samaysay ee way kaa dhacday, waad baqday, waad cabsatay inaad meel ka dhacday baad ogaatay, Ilaahay baad xasuusatay, kolkaasaa tiri Ilaahayow ii dembi dhaaf, Ilaahayow u noqon maayaa tiri. Waxaad ka mid tahay markaa saas oo kale aad noqotay oo mar dambe aad iska dhaaftay Muttaqiintaad ka mid tahay, muttaqiinta yaad ka mid tahay. Muttaqiinta tilmaantooda fiiri, ma aha laguma laha, waa kuwaan dembiba aan samayn laguma laha. Waxa weeye ayda waa muttaqiin, waalcaafiina can innaasi waa muttaqiin, والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم waa muttaqiin. Muttaqiinta way kuwii dembiilayaasha ah oo dembigoodii ka tooba keeno oo mar dambe aanan u noqonin, kuwaasi muttaqiinta wey. Waman kumaa yakfiru dhaafo adunuuba dunuubta dhaafo ila Allahu Ilaahay maaha. Saasay garanayaan waxay Ilaahay dembi dhaaf ay u weydiisanayaan dembigooda, waxay Ilaahay dembi dhaaf u weydiisanayaan waxay ogsoon yihiin isaga maayo wax kaloo dembi dhaafi kara inuusan jirin. Dembi wax dhaafi karaa ma jiro. Sida nasaarada ay leeyihiin oo kale maaha. Markii ninka oo dimbaabo ama haweeneyda ay dimbaawdo, kiniisaday tegaysaa, wadaadkii bay u sheegaysaa meesha jooga. Kolkaasuu leeyahy waan kaa dhaafa, intaa bix, intaas bix, taas oo kale waxba kama jiraan. Nin dembi dhaafi karaa ma jiro, wuxuu doono ha ahaado Ilaahay mooyaane. Oo walam yusiruu aanan daa'imin calaa maa facaluu waxay faleen aan daa'imin, kuwaas wey. Dakaru llaha fastakfiruu lidunuubihim, dunuubtooda Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyey, oo walam yusiruu calaa maa facaluu waxay faleen aanan daa'imin. Haddii dembiga ay daa'imayaan, afka ku leeyahay istakfirullah iyo afka ka leeyahay, laakiin isla markaas wuu ku noqonaya hadda astakfirullah buu leeyahay, wuu daa'imaya. Taas oo kale lama rabo, taas lama rabo, taas Ilaahay ka aqbali maayo. Adugu gooso inaanad ku noqon xumaanta, inaad joojisid gooso. Adiga iminka haddaad saraha dhaadheer hoos maraysid oo nin wasaaqad kugu shoorshigo oo tir waree maxaa dhac, war raalli ahaw buu ku yidhi, raalli ahaw, wuuna kugu wadaa wasaaqadii, wuuna kugu shubaya, raalli ahaw maxba ka soo qaaday, ha waa kugu ciyaaraya ama ma ahee hadduu kaa joojiyey marka dambe meesha aad soo martayna waa kuula diyaar inuu kugu shubo. Kolkaasuu ku leeyahay raalli ahaw, miyaad ka maqli? Saas oo kale wey, adiga oo xumaantii raba inaad sii samaysid, haddaad Ilaahay leedahay Ilaah waan tawba keenay, waana wadaa, waa ku ogyahay Ilaahay, ma arkaysa miya? Ma soconayso, waa inaad ka go'daa. Ha Ilaahay ma okyaalaad u gelinaysaa, wuu arkaya, wuu ku arkaya. Adigiibaa wasaaqidaas ninka shubaya hadduu ku yidhaha raalli ah waanaad ka maqli, wasaaqidiiba kugu wadaa, ama mar daba markaa meesha soo marto kuula diyaariya inuu kugu shubo, ka maqli maysid. Afku wuxuu ku leeyahay waa sidaas oo kale wey. Walam yusiruu calaa maa facaluu waxay falaana oona ayna daa'imin, wahum iyaga oo yaclamuuna og inay wixii dembi yihiin aan daa'imaynin. Ulaa'ika kuwaasi jazaa'uhum kuwa tilmaamahaas leh, jazaa'uhum abaalgudkoodii makfiratun dembi dhaafi oo min rabbihim xagga rabbigooda ahaatay, iyo wa jannaatun jannooyin wey, jannooyinka oo tajrii ay socoto min taxtiha iyada hoosteeda alanhaaru webiyaalka ay socdaan, khaalidiina xaalihin kuwii waaraya fiihaa jannooyinka dhexdooda ku waaraya. Wa nicma waxaa nicmo yeeshay ajrulcaamiliina kuwa camalka wanaagsan sameeyo camal fala ajrigooda nicmo yeeshay, maxaa yeele waa jannooyinkaas wey. Qad khalat waxaa tagtay min qablikum idinka hortiin haddaad tihiin mu'miniintii sunanun wadooyin baa tegey oo Ilaahay ka caado yeeshay inuu khalqigiisa kula mucaamaloodo. Wadooyin Ilaahay ka caado yeeshay inuu khalqigiisa kula mucaamaloodo ayaa tegey, oo masalan waa maxay? Ninka xumaan sameeya inuu laga abaalmarinayo, ninka qallooc sameeya qalloociisa inuu isagu un ku dhacayo. Waxa weeye yacni nebi baa lasoo diri jiray, ummad baa loo soo diri jiray, ummaddaa loo soo dira hadday xumaato waa la halaagi jiray. Hadday ummaddaas nebiga la socoto dagaal markay gasho dagaalkii habkii la rabay ay u geli weydo way ku jabaysaa. Waa un sidii oo kale wey. Ilaahay wadooyinku dadka kula mucaamaloon jiray sidii unbay u taagan yihiin, wax idinku la idinku bilaabi ma aha. Markii ay ku jabeen Uxud yaa la leeyahay waa wadooyinkan waa wadooyin Ilaahay horay dadka uga caado yeelay inuu kula socdo weeye. Sidii wey haddii idinku aad qalloocotaan qalloociini iyo jabka idin keena, haddaad toosan tihiin Ilaahay waa idinla jira. Kolka duulaankan Uxud suuraddu way ku dheeraatay, waan arki doonaa caqli celis fara badan baa ku jira. Qad khalat min qablikum hortiina waxaa tegay sunanun wadooyin Ilaahay oo ka caado yeeshay ummadaha inuu kula mucaamaloodo. Fasiiruu socda fil ardi ardada dhexdeed socda si aad u garataan caadooyinkaas hore Ilaahay dadka kula mucaamaloonayay siday ahayd inay qallooca iyo jabka inay maanta ma arkaysaa ay laba wada socoto ay yihiin. Fanduruu fiiriy kayfa sideeba kaana u ahaaday caaqibatu lmukadibiina kuwii wax beeniye ciribtooda siday ahaatay fiiriy. Kolku waa sidii in weeye haddii idinku aad toosantihiin kuwa mukadibiinta ah jabaya. Haadaa qur'aankani bayaanun Caddayn wey linnaasi, dadka loo caddeeyo wixii dantooda ku jirto, wixii iyagu ku wanaagsanaanayaan, wixii iyagu dhibaya loo caddeeyo. Wahudan hanuunin wey linnaasi dadka markaysa, wahudan hanuunin wey lilmuttaqiina, muttaqiinta la hanuuniyo. Wa mawcidatun waani wey lilmuttaqiina, muttaqiinta la waaniyo. Hor dadkoo idil baa loo caddaynaya jidka toosan iyo jidka qalloocan, laakiin qur'aanka yaa ku hanuunaya iyo yaa ku waansamaya? Muttaqiinta wey. Bayaan dadkoo idil waa u wada yahay, laakiin iyaa ku hanuunaya oo iyaa ku waansamaya? Muttaqiinta wey. Wallaahu yadcuu ilaa daari salaam, Ilaahay Daarusalaam dadkoo idilba ugu yeera, laakiin wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim, saas oo kale. Walaa tahinuu, ha taag daraanina oo ha niyi jabina. Walaa taxzanuu, ha murgina wixii idinka tegey oos idin sheegay oo libtii ah oo guushii ah oo khaniimadii ah, taas darteed ha u murgoonin. Waa markii mu'miniinta ay waxda ku jabeen wey. Wa antum idinka alcalowna kuwa korrayn badan ah, in kuntum haddaad tihiin mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin idinkaa korrayn badana. Waxaa la yidhi ha niyi jabin waxaa idinku dhacay darteed. Walaa taxzanuu, ha murgin. Wa antum idinka alaclowna kuwa korrayn badan ah, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniin ah. Waxaa la yidhi waxaan dhacay way dhaceen, sababtuna idinkaa lahaa, laakiin ha ku niyi jabin. Wixii idin sheegayna murug aad la murugoonaysaan darteed ha u murugoonina oo taas ha u teerayoonina, maxaa yeelay idinkaa koreeya, idinkaa korrayn badan, idinkaa guulaysanaya, idinkaa xagga mabda'a korrayn badan, idinkaa waxaad ku dagaalamaysaan sharaf badan, idinkaa guulaysanaya. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina. In yamsaskum hadduu idin taabtay, mu'miniinta haddaad tihiin, qarxun nabur hadduu idin taabto, hadduu nabur idinku dhacay, faqad xaqiiqe eh massa waxaa taabtay alqowma qowmkii kufaarta ahna waxaa taabtay qarxun nabur baa ku taabtay oo mithluhu kaa idinku dhacay lamid ah. Masalan waxaa weeye muslimiinta waxaa la yidhaha maalintaas waxaa ka dhintay Uxud ilaa 70 baa laga dilay. Kolkaasaa laleeyahay hadduu nabarkaas idinku dhacay, qoomkan gaalada ah nabur lamid ah baa ku dhacay maalintii Beder, 70 baa laga dilay. Isla markaas nabarkaa ku dhacay darteed lama ay niyi jabina, lama ay niyi jabin, waa idinku soo duuleen, waa idinku soo duuleen. Idinku waa sidee, maxaad u niyi jabaysaan baa laleeyahay? Idinkaaba ka fiican, idinkaaba ka fiican. Waa sidee iyaga oo gaalo ah nabarkaan idinku dhacay nabar lamid ah baa ku dhacay, weliba waa laba jibaar. Markii idinku 70 laga dilay, 70 waa laga soo qabtay, idinku hal nin idinkama soo qaban, hal nin idinkama soo qaban, xoolana idinkama dhacay, 70 unbaa idinku dhacday. Kolkaasaa leedahay sidee saa ku dhacday, maxaa saa noqon, say ku dhacday, saas waa sidee baa laleeyahay. Maxaa dhacay? Gaaladii waxa ay ku dhaceenba iyaga oo aan Ilaahay dartii u dagaalamaynin, markuu nabarkaa ku dhacay may nii jabin, waa idinku soo duuleen, idinku maxaa idinku dhacay laleeyahay. In yamsaskum qarxun nabur hadduu idinku dhacay, faqad xaqiiqe eh masal qowma qowmku waxaa taabtay qarxun nabur baa taabtay oo mithluhu nabarkiinan oo kale ah. Kolka taas inaa sidaa daraaddeed inaad nii jabtaan maaha. Watilka taada al ayaamu ayaamaha an nudaawiluhaa waan wareejinaa ayaamahaas bayna annaasi dadka dhexdiisa yaan wareejinaa. Tan kale Ilaahay wuxuu yidhi ayaamahan dadka dhexdoodaan wareejinaa, ayaamaha libta ah guusha ah dadka dhexdoodaan wareejinaa. Kol waxaan siinaa qoladaas, kol waxaan siinaa qoladaas, kol waxaan siinaa gaalada, kol waxaan siinaa mu'miniinta, waan wareejinaa. Libta hal dhinac weligeed ma socoto. Libtan adduunka markii dagaal iskaga hor yimaado, kolba qolaa lib hesha, kolba qolaa guulaysata. Guulaysatadaas goobta lagu guulaysanayo macnaheed ma aha inay kuwii guulaysteen had iyo jeer iyagu ay ilaah agtii ku wanaagsan yihiin maaha. Guushiisa asbaabta keenaysa haddii ay qolo hesho, qoladaasaa guulaysanaysa. Kolka ayaamahan dadka dhexdoodan wareejinaa, kolba dhinac bay martaa. Haddii markii hore idinku aad wax gaarsiiseen, idinkuna maanta wax laidin gaarsiiye. Kuwii hore jabkooda iyagaa dembiga lahaa, idinkuna jabkiina idinkaa dembiga lahaa. Kolka waxa weeye ayaamahaas dadku dhexdoodaan wareejinaayo, hal qolo uma siino. Bayna annaasi dadka dhexdoodan wareejinaa. Maxaan u wareejinaynaa? Waliyaclama Ilaahay inuu ogaado darteed aladiina kuwii aamanuu rumeeyey inuu ogaado darteed, iyo wayattakhida inuu samaysto darteed minkum idinku xaggiina shuhadaa'a kuwa shuhadaa inuu ka samaysto. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa daalimiinta ah oo xaqa dulmiya Ilaahay ma jeclo subxaanahu wa tacaala.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.